Dagaal xooggan ayaa dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood saaka ka bilowday. Jabhaddii SNM ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood duleedkeeda kusoo daadgureynayay dhalinyaradii Oromada iyo dhalinyaradii iskuullada iyo jaamacadaha, saaka weerar bay sidii caadadaba iyaga u ahayd ay kusoo qaadeen dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood. Buurta Anteenada ayuu dagaal ka socdaa. Maalmihii ugu dambeysayna waxaad ogeydeen niman Oromaa oo shaqaan soo doonanay, qaarna tuugsanaya leh, oo magaalada Laasacaanood gudaheeda lagu qaqabanayo, oo la xaqiijiyey inay soo adeegsadeen, ay basaas u ahaayeen nimanka SNM oo Muuse Bixi uu soo dirsaday. Dagaalka marka saaka ay soo qaadeen, khasaaraha sida hordhaca loo xaqiijiyey, goobta uu ka socdo ee sida rasmiga hadda uga socdo, walow aroornimadii uu buurta Anteenada weerarku kasoo bilowday, haddana hadda goobta lagu kala sugan yahay ayaan rabaa inaan si fiican u dul istaago. Saaka dhinaca bari ee magaalada Laasacaanood ayay qoladii SNM ee dulmi jecelka ahayd ay weerar kaga soo qaadeen magaalada. Buurta Anteenada loo yaqaana ayayna weerar ka soo qaadeen dhinaceeda. Ciidamada xaqudariirinta SSC ayaana halkaasi saldhigyo waaweyn ku lahaa. Weerar isku day ah oy doonahayeen in bal dhinaca bari magaalada laga soo geli karo, sidii caadadaba u ahayd bay ka soo qaadeen. Ciidamada SSC oo u diyaarsan ayaana halkaasi hoberiska yidoo ku dabsaaray. Jabkii ugu xoogganaa ayaa halkaasi ka soo gaadhay, walow weli uu dagaalku socdo oo nimankii la durjiyey oo ilaa iyo xalay meeshay ku waabariisteen laysla dhaafay oo lasii eryanahayo, haddanana jab weyn baa halkaa ka soo gaadhay. Sidii caadadaba u ahaydba meydad bay horta halkaa kaga carareen oo ay noo xaqiijiyeen ciidamo ku sugan furimaha dagaalka. Goobjoogayaal baa noo xaqiijiyey in halkaasi horta meydad ay kaga carareen. Khasaaraha rasmiga lama xaqiijin karo ee nimankaas soo gaadhay. Meydad dhowr ah oo ay ka carareen in ay ciidamadu ka tallaabsadeen ayaa horta halkaasi lagu xaqiijiyey. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana la sheegayaa guuto dhinac u baxsatay markii la fiijisanahayey inay gawaadhi ay ka carareen, oo iyadana ciidamada SSC baa inoo soo bandhigi doono. Guud ahaan jabkii ugu weynaayaa weerarka horta ayaa kasoo gaadhay nimankii SNM. Weerarkan marka maxay uga gol lahaayeen? Weerarkan waxay uga gol lahaayeen, inta badan magaalada horta waxay kasoo weeraraan dhinaca bari iyo dhinaca galbeed bay horta magaalada ayay inta badan magaalada horta kasoo galaan oo u fudud inay weerar kasoo qaadaan. Ilaa iyo 58 isku day ayuu midkan ku noqonahayaa oo nimanka SNM ay soo qaadaan oo magaalada Laasacaanood ay ku damaaciyaan inay ku qabsadaan. 58daba jabkii ugu xumaa ayaa kasoo gaadhay. Jabkii ugu xumaa markii ugu yarayd waa maalintii dagaalkii ugu yaraa sagaalka nin laga dilay ee labada gaadhi laga qabsaday. Waa dagaalkoodii ugu khasaaraha yaraa weeye. Mar welibana weerar noocan oo kale ay soo qaadaan. Weerarkan marka wuxuu kaga duwan yahay laakiin kuwii hore, weerarkan Oromo, dhalinyaro Oromay u badan yihiin oo lasoo qoray oo labadii bilood ee ugu dambeeyey lagu ururinahayay duleedka Burco. Shalay waxaan idiin sheegay in ay soo dhalinyaradii Burco lagu tababarayey lasoo qaaday oo Gooja Cadde lagu soo shubay, dagaalla uu bilaaban doono. Dhalinyaradii marka halkaa iskuullada iyo kuwii jaamacadaha iyo kuwii Oromada iyo kuwii anina lahaa waxaa laga qaqabtay magaalada Hargeysa gudaheeda. Dhalinyaraha laga qabtay Oromaa iyo kuwii lacagta loo sheegay ee Oromadaha, kuwiibaa maanta dabka lagu soo shubay. Ilaan kuwii ka horreeyey ciidan ahaan loo watay waa kay baaba-een ee gam laga siiyey weye. Marka maadaama kuwii hore ay waxba qaban waayeen, kuwan oo yar yar ahoo dhalinyaro ahoo waxaweye waxba ka warqabin oo weligood dagaal gelin oo tababarna lahayn ayay dabka kusoo shubeen. Dabka ay kusoo shubeen dee saaka iyagana cashir labaylaawaana loo dhigay. Kii caadiha loogu dhigi jiray unbaa iyagana loo dhigay, oo wiilal xaqudareerina oo jihaad aaminsan inay dhulkooda ku jihaadayaan oo aan leexanaynin baa jilibka u aastay, kadha laga geliyey. Dagaalkii ugu khararaa ayaa saaka halkaasi ka dhacay, welina way socotaa. Jugta risaasta waxaa laga maqlayaa buuraha ku tirsan magaalada Laascaanood. Nimankii waa lasii eryanahayaa, walow goobta lagu dagaalamaya magaalada ay ka durugsan tahay, dhagtaa lagu sii hayaa. Waxaa la sheegayaa qaarkood in la dhaafiyeyba saldhigga Gooja Cadde oo midig hore loo dhaafiyey oo halkaa madaafiicda lagu sii dabagaraacahayo. Sidii caadada u ahayd, nimankan markay weerarka soo qaadaan oo ay weerar soo qaadaan, adkaysan mahayaan oo 10, waxa weeye 3 daqiiqa ma dagaalamayaan, isla markaaba dhabarkay jeedinayaan. Dhabarka ay jeediyeen unbaa un dhagta lagu sii hayaa, marka way sii cararayaan. Dagaalka ayaa maanta ka dhacay magaalada Laasacaanood. Khasaarihiisa rasmigaana kolley weli lama soo bandhigin. Waxaan inii sheegay waa hordhac ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal oo ku sugan duleedka Laasacaanood. Intaasi waa dagaalka magaalada ka socda.
Dhanka kale, maalmihii ugu dambeysayba waxaa maleeshiyaad beeleedyo ay kusoo daadguraynayeen Muuse Biixiya ina Kaahin deegaano ka tirsan Buuhoodle, oo weeraro laba jeera ay soo qaadeen oo dadka deegaanka halkaasi degan ay kusoo qaadeen, kadibna cashir adag loo dhigo. Waa kii 24 dhaawaca la geeyey isbitaalada Burciya Hargeysa, afarna meesha looga dilay ee ay cabanayeen, lahaayeen waana la laayey, waana la dhameeyey, waana la xasuuqay. Afayoonkooda uu lahaa oo ciidamada gawaadhidana xasuuqay waa gaadhidii Cabdimadoobe uu lahaa, ayaga afkooda ka qirtay in la laayo, la xasuuqay oo ay dhammaadeen. Gawaadhida laayeyna gawaadhida Cabdimadoobe uu ahaa. Muuqaaladeeni hore waa kaan inigu soo daayey. Maleeshiyaadkaas waxaa lagu soo daray 10 gaadhi oo waxa weeye ay qoryaha waaweyn saaran yihiin ayaa Muuse Biixi uu soo dhiibay. 10-kaa gaadhi shalay bay Qorilugud soo gaadheen, shalay ayay Qorilugud soo gaadheen. Dhalinyarada Burciyo Hargeysa iyo Gabiley iyo dhulka Isaaq u degana waxaa laga soo daadguraynayey dhalinyaro yaryaroo la doonahaya in hab qabiilaysan oo beeleeda ay uga qayb qaataan. Gawaarida iskarogayaasha halkaas ku dabamaraya oo dhalinyarada soo qaadahayay. Qayladhaanta halkaa ka socotay iyadana marka ama maanta ama berrito, dhegaysta hadalkayda, maanta ama berrito weerar bay soo qaadi doonaan. Ha laga feejignaado, ha la iska ilaaliyo, ha laga feejignaado. Sidii maalinta hore weerarka ay soo qaadeen oo kalena ma aha. 10 gaari baa la siiyey nimankaa, qoryo waaweyn oo afarana waxa la ii xaqiijiyey inay iyadana ay ka soo qaateen beelaha ay Habar Yunis ay ka soo qaateen baa la sheegay. Marka arrintaa ha laga digtoonaado, ha laga feejignaado. Shacabka SSC ee ku sugan Buuhoodle ha diyaar garoobaan. Diyaar weyba ahaayeene, yaysan moodin, waxa weeye yaysan dhaliilsanin nimanka weerarkooda. Waan ogsoonahayoo waad isku kalsoontihiin oo mar weliba waxaad dhahaysaan weerar hadday soo qaadan xataa waan leynayna, maxay sheegayaan? Marka yaan la dhaliilsanin nimanka. Hub hadda way haystaan, hubkii maalintii hore ay kusoo weerareen ka xoog badan bay haystaan. Muuse Biixi baa gawaadhi iyo gaadiid dagaal siiyey. 10 gaadhi baa soo gaadhay shalayto oo gacantooda hadda ku jirto. Qoryo waaweyn baa gacantooda ku jiro oo maalintii hore aysan haysanin. Marka ha laga feejignaado. Taasna intaasaan ku dhaafayaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo cabashadoodu ay banaanka imaatay oo oohintu ay ka dhammaatay beesha Garxajis. Beesha Garxajis oo ah nimankii milkiilayaashii SNM, milkiilayaashii Somaliland, milkiilayaashii waxa weeye maamulkanba aas aasay, raggii ugu laandheeraysnaa ah, nimankaasi horta cabashadu ka dhammaatay. Garxajisow, marka waxaana leehay dhinacna inaad SSC la dagaalantaan, dhinacna inaad SSC la dagaalantaan, dhinacna idinka laynagala dagaalamo, layna laayo, dhinacaad ka difaacdaan Habar Jeclo oo difaaca iyo gaashaan aad u noqotaan, idinkiina layna minjaxaabiyo oo suldaamadiina xabsiga loo taxaabo oo hogaamiyihiina xabsiga loo taxaabo, oo xalay 12-kii saac ee ugu dambeeyey Cabdiraxmaan Ciro laga dhex goobayey magaalada Hargeysa oo guryaha loogu dhacayey, oo aad ogsoontihiin in ciidamo loo diyaariyey uu hogaaminayo wiilkii Muuse Biixi. Isma qabato, inama qabato hawshaa, inama qabato, inama qabato. Annaga SSC inaad nala dagaalantaan waaba meesheeda, oo ciidamadiina waan ognahay inay saldhigga Gooja Cadde ku sugan yihiin, walow siyaasiyiintiina aan dhahnay weliba waxgaradkiina, isimadiina dhaqanka inta badan aysan raalli ka ahayn ood ku mahadsan tihiin inaad marar badan ka hadasheen. Haddana ciidamadiinii Somaliland ee askartahaa weli waxay ku sugan yihiin Gooja Cadde. Waan ogsoonahay, Gooja Cadde ayay ku sugan yihiin. Idinkana Habar Jeclo iyo habraha Isaaq intayna soo dabamareen bay waxa weye waxgaradkiina boqmaha ka goynayaan, waxgaradkiina ay boqmaha ka jarayaan, boqmahay ka jarayaan. Siyaasiyiintiiniba waxa weeye saa loo baadigoobayaa. Suldaankiinibaa xabsiga loo taxaabay oo injirtii ay ku cunaysaa, baasha ay ku cunaysaa iyo kutaanku uu ku cunayaa jeelka. Waxa weye aqoon-yahankiinimaan juu dhihi karin oo afka kala qaadi karin. Dadka saa ina yeelay, waxaad afar jeer baad kusoo labalaamaysaan, afar jeer. Idinkaa ka badan oo ka aqoon badan, laakiin nacasnima ina haysa, nacasnimo ayaa ina haysa in jaranjeerada laynagu fuula. Idinka maamul aad dhistaan, maamul aad difaacdaan, nin ceebtii aad difaacdaan, nin ceebtii aad qarisaan, idinkana boqmaha laynaga jaro oo kii siyaasiga idin ahaa waxa weeye laga dhigo mid wuu waalan yahay la yidhaahdo, mid waxa weye ninka aad aragtaan Cali Waraabe, Faysal Cali Waraabe la yidhahdo, wuu waalan yahay ninkaasoo waa nin maskaxda ka jiran.
Kii kalena la baadigoobayo, guryaha loogu dhacayo. Siyaasigiini rugcadaagahana isagana laga soo qaaday, waxa weeye irbad maynta lagu qaataa. Suldaankiinina xabsiga loo taxaabo, la yidhahdo waa qarandumis. Idinka ayaa isku keenteen. Marka idinka ayaa isku keenteen, dib u tashada. Garxajis sidaasaa ku dhaafaya. Daawadayaal, guud ahaan waxaa socda halgankii Laasacaanood, meel fiican buu marayaa, guul ayaa laga gaadhay. Dagaalkan maanta bilowdayna waa la filayey in Laasacaanood uu ka bilaabanahayo, waana kuwii ugu dambeeyey lagu soo afjari doono kooxaha argagixisada SNM. Kooxaha argagixisada SNM kii lagu soo afjari lahaa weeye. Halganka waxaan leeyahay ragga ku jiro, guuleysta, mujaahidiin baa tihiin, waad jihaadeen. Kii dhintana waa mujaahid, kii dhaawacmana Soomaaliya oo dhan baa garab taagan, Ilaahay baa u boogadhayahaya. Kii soo laabtana dee isagoo jahaaday oo iska dulqaaday dulmiga, oo iska dulqaaday waxa weye munaafiqiinta soo duushay, oo iska dulqaaday argagixisada, ayuu soo laaban oo dhulkiisa si xora u maamulan.
Dagaal toos ah ayaa ka socda aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, walow si weyn loo jabiyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana difaacyadii ay ku sugnaayeen goor dhoweyd gebi ahaanba laga ruqaansaday, islamarkaana gadaal loo riixay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsanayeen dhinacyada halkaas ku dagaalamaya, waxaana dagaalku u muuqday inuu yahay mid faraha ka sii baxaya, iyadoo si weyn hub culus laysugu adeegsanayo. Madaafiic ayay dhinacyadu isweydaarsadeen. Dagaalka foolka foolka ahna waxa uu ahaa mid si weyn u saameeyey guud ahaanba aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Dambaaburada holaca iyo qiiqa ayaa laga arkayey aagga goobta uu dagaalku ka socdo, dhinacyaduna uma muuqan wax arxan ah inay isku muujinayaan. Naflacaariga SNM si weyn ayaa looga awood batay dagaalka ilaa iyo hadda soconaya. Dhowr gaari ayaa looga gubay marka la fiiriyo aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde. Waa la riixay, waa laga tugtugroonaaday, waana laga awood badiyey. Aagagaasna si weyn ayaa loo wiiqay dhammaanba dhaqdhaqaaqoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkii kale si ay ciidamo ugu dirto naflacaariga SNM dhankaas iyo gobolka Togdheer. Haddana saaka dhaqdhaqaaq ay sameeyeen kadib dagaalkan ayaa waxa uu qarxay goor dambe oo barqanimo dheer ah. Dagaalkuna waxa uu muuqdaa ilaa iyo hadda in si toosa uu u soconayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirarka SSC in dagaalku ilaa iyo hadda uusan istaagin, balse uusan hadda u socon sidii awoodda lahayd ee markii hore u socday, sabab la xiriira in naflacaariga SNM ay inta badan gadaal u baxeen, islamarkaana difaac oo keliya ay ku urureen. Ciidamada xaqudirarka SSC ayaana hadda si toos ah dhankooda weerarka u wada. Markii hore weerarka iyo dhaqdhaqaaqa waxaa bilaabay naflacaariga SNM, haddase xaaladdu iyaga ayay ku adag tahay. Difaac ayay isku ururiyeen, tallaabo ay qaadaanna way garan la'yihiin. Naflacaariga SNM si walba ayay u jahwareersan yihiin, u niyad jabeen, islamarkaana ay u garan la'yihiin go'aanada iyo tillaabooyinka ay qaadayaan nooca uu yahay. Waxaa si toos ah looga gubay dhowr gaari, ilaa laba gaari ayaa hadda hor yaalla ciidamada xaqudirarka SSC, saraakiishu sida ay inoo xaqiijiyeen. Labada gaari mid ka mid ah waa uu basbeelay, waa uu burburay, wuu gubtay, wuxuuna u muuqdaa mid aan rajo lahayn, balse mid ka mid a gaadiidka ayaa waxa u muuqdaa in jug yar ay gaartay oo weli rajo uu leeyahay. Naflacaariga SNM waxa ay waqti walba gelinayaan iskuna dayayaan in gaarigaas si walba oo ay kula wareegi karaan, islamarkaana ay u jiidan karaan ay u jiitaan. Ciidamada xaqudirarka SSC na waa ay u daadanayaan, waxayna diidan yihiin in gaarigaas dhanna loo dhaqaajiyo. Gaarigan jugtu gaartay waxa uu yaalaa meel aan sidaas uga fogeyn halka ay difaaca uga jiraan ciidamada naflacaariga ah SNM. Ciidamada xaqudirarka ahuna waxay doonayaan inaysan gubin gaariga, balse ay leexiyaan oo durjiyaan difaacyada naflacaariga SNM, taas oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira naflacaarigan SNM iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan in gaarigaas ay mar kale la wareegaan. Ciidamada naflacaariga SNM si walba ayaa looga awood badan yahay, xaaladooduna hadda waxay maraysaa sidee ku jiidan karnaa gaariga, sidee difaacyadanada ugu adkaysan karnaa gaarigan. Naflacaariga waa ay jabeen, waa ay guuldaraysteen, difaacyadooda ayaana la dul dhooban yahay. Dhanka marka la fiiriyo xaqudirirka SSC na xaaladoodu waxay maraysaa sidee ayaan u qabsanaa gaariga, sidee difaacyada uga riixnaa, sidee loo gubaa, see saraakiil badan uga laynaa, taasoo ah waxaa lagu kala duwan yahay, islamarkaana labada dhinac ay sida weyn ugu kala duwan yihiin. Naflacaariga Xaaladoodu waa ay kasii daraysaa, waa ay sii xumaanayaan, way sii liidanayaan, waxayna u muuqdaan in si walba markan ay u fashilan yihiin, iyadoo si weyn meesha looga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale iskudayadooda kala duwan ee la xiriira in si walba oo ay noqoto bal mar un ay wax horumar ah ka sameeyaan howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan.